بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Ardayda isu soo laabad wacan. Waxaan ku wada jirnaa cuhdadii shanaad in sha Allah. Waxaana ka maraynaa cashirkii afraad. Waxaa ka soo horeeyay zaka iyo beec iyo ijaara. Waxaan hadda maraynaa alcaariya. الدرس الرابع العارية. Caariya maxaa la yidhaha? Caariya waxaa la yidhaha tabalcaaro. Horta maxaa la tabalcaaraysan karaa? Waxaa la tabalcaaraysan karaa wax walba oo cayntoodii ku soo laaban kara, wax walba oo cayntoodii ku soo laaban kara. Raashin ma aha, hilib ma aha, baraf ma aha. Waxaadusa cayntiisa ku soo laaban karin lama xel. One time use waxaa dhan looma baahna. Waxa weeye waxaa la caariyeysan kara kabihii, surwe, dharkii, dahabkii, mobaylkii, saacadii, waxa waa la caariyeysan karaa. Gaariyaa la caariyeysan karaa. Marka caariye waxaa la yidhahdaa wax walaalow tabal caaro ii dhiib, waa soo isticmaalaya, waa kuu soo celinaya, waan qaatay maaha. مفهوم العارية، عارية مفهوم قلبية ومشروعيتها. العارية هي عقد بين الطرفين يقوم المعير بموجبه بالتمليك المستعير منفعة شيء دون أجرة لمدة معينة على أن يرد المستعير بعد استعماله. Waa inuu labadii qofood qof wax caariyeystaa markuu caariyeysto u caariyeystaa inuu ku manfacoodo shaygaas, asagoo wax kiraana bixinaynin, waqti la garanayna ku haysanayo, uu kuna soo celiyo isticmaal dabadii. Markuu soo isticmaalo kadib u soo celiyo qofkii iska lahaa. Qur'aanka kariimka muxuu ka leeyahay marka? Waqad jaa alqur'aan alkariim maa yadullu calaa mashruuciyati alcaariya. Qur'aanka kariimka wuxuuna tusinayaa wax caariyadu ayna tusinayso. Oo muxuu yahay? Qaala Allahu tacaala: watacaawanuu cala albiri waltaqwa. Watacaawanuu, iskaalmaysta, cala albiri, wanaagga isu kaalmaysta, waltaqwa, ee Alla ka cabsiga. Kitaab baad caariyeyn kadhaa, kitaab qur'aan ama kitaab sunankii ah baad caariyen kartaa, umaad sita caariyen kadhaa qof Alla ka cabsi weyn hortarkeeda. Faqad istacaara nabiy sal ly slam, nabiga wuxuu ka caariyeystay min Safwaan bin Umaya. Safwaan bin Umaya weli waagaa gaal buu ahaa, baa wax laga caariyeysanaya. Diracan baa laga caariyeystay. Dirac waxaa la yidhahdaa dharka loo gashto dagaalka. Waa dhar silsiladaysan, korka lagaga mariyo. Waxaa loogu talagalay dhabarka haddii lagaa soo gado, falaar lagugu soo tuuro, inaysan ku geli karin. Waa shay aad u adag, ilaa ninka kugu soo dhawaada male. Markaasuu Safwaan wuxuu ku yidhi, yowma ghaswati Xunayn buu ka caariyeystay. Faqaala, wuxuu yidhi Safwaan: "Aqasban ya Muxamed?" Nabiyullaahi Muxamed calayhi salatu salaamow, Muxamed buu oranaya, fiir, yaa Rasuulullahi oran maya, sababtoo islaam ma asaga. Ma qasab baa, ma xoog baad igaga qaadanaysaa diricaygii? Markaasuu faqaala nabi sal ll slam, nabigu wuxuu ku yidhi: "Bal caariyatun madmuunatun." Waa caariyad la damaanad qaaday. Hadday lunto, hadday jabto, hadday baaba'do, waan kuu soo gadaya, waa gudaya. Halka caariyad maxay kutusaysaa? Caariyadu haddii ay dhib gaaraan dushaada waa goorme? Waan ka sheekaynaynaa. Arkaanu alcaariyati, tiirarka caariyadu maxay tahay, tabalcaaradu? Kow, almuciiru, almustaciiru, almustacaaru, asiiqa. Waa afartaa keliya. Kuwii hore shan shan hadday arki jirtay, kan afaray tagtay. Oo meesha maxaa ka maqan? Athaman baa ka maqan, ama alujra ka maqan, almuciira ka maqan. Meesha waxaa ka maqan saddex, lacagtii baa ka maqan. Meeshaan lacag kuma jirto, waa caariya. Bilaa lacag bay meeshaan u taalaa. Almuciir waxa weye waa darfu aladii yamliku shay mustacaar, qofkii lahaa waxa la caariyeysanaya. Wiilka kabaha banooniga iska leh ama gabadha dhagaha dahabkaa iska leh oo ay gabadha ka caariyeysanayso, arooska loo aadayso, hee, gabadhaha almaciiru. Labo, almustaciiru waa huwa darfu aladii yargabu fi tamalluki manfacati shay almustacaar. Waa kii doonaya shaygan uu caariyeysanaya kii ka soo faa'iidaysan lahaa. Kubad buu maanta kusoo dhelaya, kabuu kaa qaatay. Maantuu labisanayaa, arooskii saaxiibkiisaa jira, jaakadii naagatiinku kaa qaatay. Kaa waa mustaciir asaga. Mustacaar muxuu yahay? Waa huwa shay alladii yargabu almustaciiru fi tamalluki manfacatihi. Waa shaygii naftarkiisii, kabihii banooniga ahaa ama silsiladii dahabkeed ama bacweynihii dumarka ay qaadan jireen xaaraanta ahaa ama jalbaabkii, wixii ay qofku uu caariyeysanayay naftarkiisii. Asiiqa hore aan soo sheegnay, wahiya aliijaab walqabuul. Walaalow ii caareey ama iga caarayso, anna waa kaa aqbalay buu. Shuruud alcaariya, caariya shuruuddeeda maxay tahay? An yakuuna almaciiru baaligan caaqila. Qofka wax caariyeysanaya waa inuu qaangaar yahay, haddana caqli leeyahay. Qof waalan adiba kabahaaga iyo dahabkaaga u dhiibi maysid. Labo, an yakuuna almaciiru malikan limanfacati alcaariya. Qofka wax caariyeynaya waa inuu yahay qofka iska leh shayga uu caariyeynaya. Haddana shay caariye adig kugu yaal ma caariyeyn kadhid. Walaalkaabaa iska leh, ma caariyeyn kadhid. Waxaad caariyeyn kadhid waxa weeye waxaad adigu leedahay.
Saddex, an takuuna alcaariyatu mima yubaaxu alintifaacu bihi maca biqaa'i caynihi. Ha, kelmadda waa kelmada u baahannahay oo maxay tahay? Wa an takuuna alcaariyatu, tabalcaaradu waa inay noqotaa mima yubaaxu alintifaacu bih, mid la ogol yahay in lagu intifaaco. Oo maxaa soo haray? Maca biqaa'i cayniha, ayadoo caynteedii ay joogto. Kabaha iga qaadatay banooniga hee waa inuu sidiisii soo noqdaa. Ha, hadduu baraf yahay ka waran? Baraf ma caariyeyn kadhaa? Waa qaadatay, intaa waddada marayso dhalaalay, barafkeygii cayntiisa mii soo celin kartaa? Maya, baraf cusub soo gat wey. Kaa caariya lama yidhahdo. Axkaamu alcaariya, axkaamta ka dhalanaysa haddii wax la kala caariyaysta maxay tahay? Halkaan si fiican u dhuuq. Alcaariyatu amaanatun fii yadi almustaciir. Ammaanay waxay ku tahay qofka caariyaystay gacantiisa. Ammaanay waxay ku tahay qofka caariyaystay ee gacantiisa. Labo, yajibu cala almustaciiri almuxaafadata cala alcaariyati kamaa yuxaafid cala amwaalihi. Qofka wax caariyaystay waa inuu u ilaaliyaa xoolihii uu caariyaystay siduu u ilaaliya xoolihiis oo kale. Halkaa maxaa la diidaya? Kaba banooni iga qaaday, waa kusoo dheeshay, kabii waa buuqeen ama waa ureen. Ha, haddii kabii ureen banaankaa dhigtay, tuug baa soo booday, kabii buu xaday, adaa cidlo iga dhigay kabahayga, aniga guri baan gashan jiray, adaa lagaa rabaa marka. Saddex, yadmanu lmustaciiru alcaariyatu idaa halakat natiijatu ihmaalin aw taqsiirin minhu. Waa uu gudayaa qofkii wax caariyaystay hadday caariyadii ku baaba'do natiijo ka timid, ka dhalatay is-ilowsiin ama ku jeesjeesid, ciyaarid ama taqsiirin, yasid oo meel cidlaa iska dhigtay, si fudud meelaad wax u samaysay, wixii ku yimaada waa jeebkaaga. Kabihii banoonigaa soo qaadatay ama jalbaabkii ay gabadha kaa soo qaadatay bay dabka la gashay, saa dabkii baa soo fafalinay, jalbaabkii baa dhinacyo ka gubtay, ayadaa laga rabaa. Dharkaygaan dab ku gal laguma dhina, kula bisaan ku iri. Ha, bacweynahayga dab ku gal kuma oran, kula bisaan ku iri. Haddaada kula bisanne aday kuu taalaa, wixiyga adaa gudaya. Afar, intifaacu almustaciir bilcaariyati yakuuna wifqa maa ittafaqa calayhi almuciir. Wixii aad iga caariyeysatay hee waxaan ahayn kuma samayn kartid. Kaba labisaa iga qaadatay, adoo waddada maraya waxaa artay afar wiil oo kubad dheelaya, kubaddii waa ku dheeshay, kabii waa go'een, kabayga aan kuma darsan kubad inaad ku dheeshay, waad gudaysaa. Maxaa yeele kabayga labisay ahaayeen, kabaygana labis keliya loogu talagalay. Shan, laa yajuusu lilmustaciiri an yatasarafa bilcayni almustacaaru. Ha, qofkii wax caariyeystay xaq uma laha inuu ku tasarufo cayntii naftirkeedii uu caariyeystay. Oo muxuu ka dhigayaa? Biijaaratiha, inuu kiraysto, aw rahniha, ama rahan buuba dhigtayba, meel buu wax ka qaatay, iga sii hay mobeelkan, rahana u dhigtay, aw baaciha, ama waaba gadayba, xaq uma laha. Intaaba kuma samayn karto, sababtoo ah ayadaaba caariya kuga ah. Lix, yantahi caqdu licaarati biaxadi turuq alaatiya. Waxay ku dhammaataa tabadcaaradu wadooyinka midkood. Kow, rujuuc lmustaciir aw almuciir can alcaariya, in qofkii wax caariyeystay uu celiyo ama qofkii wax laga caariyeystay inuu ka soo ceshto icaaradii qofkii uu ka caariyeystay ku soo ceshto oo gacantii ninkii lahaa ay ku laabato, horta way ku dhammaataa. Ba, mowtu axad darafayni, almuciir aw almustaciir, inay dhintaan labadooda midkood, kii wax caariyeystay ama kii wax laga caariyeystay, markaa tabad caaradiina way soo laabanaysaa ayadan. Waa labo. Saddex, inqitaau lmuddati almuttafaqu calayh. Waxaa dhammaaday muddadii aan ku heshiinay ee ahaa inaad galabta kubad ku soo dheesho, caawa ii soo caraysaheed, caawa waa dhammaatay xaaladda, iska soo celi wixii. Ama gabadhii caruus bay ku aaday caawa, inay iska soo celiso wey. Shan, istifaau manfacati alcaariya, inay ka soo faa'iidaystay qofkii ama qoftii waxay manfacadii ay ka rabtay caariyadan, kadibna ay iska soo celiso. Ha, attaqwiim marka isweydiin: maa macnaa alcaariya? Caariya maxaa la yidhahdaa? Maa xukmu alcaariyatu? Caariyada xukunkeeda muxuu yahay? Mubaax wey. Udkur daliil min asunati annabawiyati yadullu calaa mashruuciyati alcaariya. Sheeg daliil sunno ah ku tusinaysa inay sharci tahay caariyada. Udkur dariiqatayni min turqi intihaa'i alcaariya. Waxaad sheegtaa laba wado ay ku dhammaato caariyada. Udkur shuruud alcaariya, shuruudda caariya sheeg. Udkur axkaam alcaariyana sheeg. Wabilahi towfiiq, wsal allah calaa sayidina waxabiibina Muxamedin sal allahu aleyh wasalam. Cashirkayga ardayga halkaas ku dhammaaday. Fadlan subscribe dheh si cashirka cashirkiisa kalena kugula socdo, aad uga faa'iidaysta insha Allah. Bismi illah.